Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala almusanifu raximah ullah: wma bihi tucallaqu alaxkaamu. Aan laqbada labaad ku soo celinno. Wamaa bihi tucallaqu alaxkaamu, kii lagu xidhaayo axkaamta, yusaaqu waa la soo dhalaalinayaa, minha kaa waxaa laga soo dhalaalinayaa ismun, magac baa laga soo dhalaalinaya. Aliclaamu ogeysiini, bihi isimkaasuu ku sugan yahi. Falficlu ficilku dul iijaabi oo waajibinta u saaxiibkaa waajibun furid. Waxaa la yidhahdaa waajib, fardina waa la yidhahdaa, waa la faral yeelay, bimacnaa fardun baa la yidhahdaa. Wa laazimun laazim baa la yidhahdaa. Xatmun wa catfun bigayri caatif, xatmi baa la yidhaahdaa. Wa maktuubun mid la faral yeelaa la yidhahdaa, mid la qoray, bimacnaa waxaa loo jeedaa mid la waajibiyey. Kutiba calaykum asiyaamu. Wa mad waa muuqday, waajibku magacyadaasuu ku muuqday. Wa rasmuhu tacriifkiisuna lagu tacriifinayo maa dumma fiihi taariku, waa kii la dhaleeceeyey sharcan, ka ka tegey ayaa markaa la dhaleeceeyey. Wanfih diid buu ku yidhi, yacnii dammigaas taarigga ee la dhaleecaynaayo bidinadbi, kii nadbiga u saaxiibkaha ee sunna ahaanta u saaxiibka ahaa. Falaa yushaariku la wadaagi maayo waajibka in kaka tegey la dhaleecaynayo la wadaagi maayo. Tacriifka uu sheikhu ku tacriifiyey waajibka markuu sheegaayey oo uu yidhi maa dumma fiihi taariku, waxay culammada qaarkood ka cabbiraan maa yusaabu faaciluhu wa yucaaqabu taarikuhu, waa ka la sawaabiyo la ajar siiyo ka sameeya, lana ciqaabayo ka ka taga. Saasay culamada qaarkood ku tacriifiyaan. Laakiin sheikhu wuxuu tilmaamayaa tacriifkiisu inuu ka fiican yahay tacriifka sidaas ku tacriifinaya, waayo waxaa dhici karta buu yidhi in manduubka laftiisa in la ciqaabo cidda ka tagta, oo wuxuu u tusaaleeyey sida dagaalka lala dagaalamayo ahlubeled hadday ka tagaan, imaamku uu la dagaalamayo jamaacadii oo kale hadday ka tagaan, oo salaaddii inay jamac ku tukadaan ay iska daayaan ama adaankii iska daayaan cidda u qabta inay sunno tahay, waa shicaar diini ah. Marka waxaa kala duwan shakhsi inuu ka taga iyo in ahlubeled ay markaa iyagu ka tagaan oo si kulliya oo guud looga tago. Marka la yidhahdo la kaalay inay la iman waayaan, iskumana waafaqsana inay markaa sunno tahay, oo culamada qaar waxay ka qabaan inay waajib tahay. Laakiin calaa ra'yin marka lagu socdo inay sunno tahay, ahlubeledkii sidaa ku ijmaacay ee uga tagay ee sidaa isku waafaqay, nowcan maa imaamkii dee waa la dagaalami karaa, yacni nooc ciqaaboo ka yimi weeyaan buu yidhi. Waa nooc ishkaala ayuu sheegay. Laakiin waxaa lagaga jawaabi karaa buu yidhi, marka leeyahay yucaaqabu culammada tidhi waxay uga jeedaan min sha'nihi an yucaaqaba calaa tarki, sha'nigiisu wuxuu yahay waajibka in tegista laga tegey lagu ciqaabo ruuxa, yacni taasaa looga jeedaa. Kamana laazimayso mid kastoo ka tegay in la ciqaabee, cafwi baa bannaan. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, cafwi ayaa bannaan. Jawaabtaas in la yidhaahdo alladii min sha'nihi an yucaaqaba waxay ka fiican tahay buu yidhi jawaabtay culamada qaar kaga jawaabaan oo yidhaahdaan alkhulfu fi lwaciidi karam, waciidka in lagu sameeyo la guub yeelo la oofin waayo oo la baajiyo fulintiisa waa sharaf. Laakiin wacdiga in la oofin waayaa yacni iyadu karam ma aha ee waa xunta, waa qabiix. Wuxuu leeyahay waxaanu leenahay waciidka ilaahay xaggiisa ka ahaaday inuu baaqdaa waa mustaxiil oo ma dhici karto. Culammada tidhi markaysaga alkhulfu fi lwaciidi karam waxay leeyihiin yacni sidaasaa loo yaqaanay. Waa kuu shaacirku yidhi wa innii wain awcadtuhu aw wacadtuhu la mukhlifu iicaadii wa munjizu mawcidii. Anigu haddaan goodiyo ama markaa waxa weeye aan ballan qaado wax wanaagsan oo la jecel yahay, waxaan ku goodiyeyna waa baajiyaa oo ma fuliyo. Wixii aan wanaagee aan cid u ballanqaadayna waa oofiyaa buuhi. Marka waxay yidhahdeen karamkaa lagu tiriyaa alkhulfu fi lwaciid. Calaa kulli xaal culamada sidaas lihi oo odhanaysa alkhulfu fi lwaciidi karam kama qabaan cala alidlaaq inay tahay, oo waciidka gaalada ilaahay ugu goodiyey inuu baaqdaa oo la cadaabi waayaa wax dhici kara maaha, ilaaba ilaa waa fulaya. Xataa marka ahlulkabaa'irka cadaabka loo ballanqaaday inuu dhammaan ka wada baaqdaa cadaabkaasi wax dhacaya maaha. Waxay noqonaysaa mustaxiil lighayrih, mid hayrkii mustaxiil u ah. Khayrkaasina waa maxay? Waa tacalluqu cilmi illaahi ayaa looga jeedaa.
Cilmiga Ilaahay inuu ku tacalluqayo dhicitaankiisa oo aanu baaqanayn, oo inuu baaqdo aanu ku tacalluqin cilmigii Ilaahaye, inuu dhacayo waciidkaasi oo fulayo oo dad lagu fulinaayo, inuu waciidkaasi dad lagu fulinaayo inuu cilmiga Ilahay ku tacalluqay. Waayo axaadiis fara badan baa soo aroortay oo nebigu ku sheegay sala allahu aleyh wasalam dadka ahlulkabaa'irka inta la naaro la cadaabo, in shafaacada nebiga sala allahu aleyh wasalam ama shafaacada mu'miniinta lagaga soo saari doono naarta, iyagoo dhuxuloobay laga soo saari doono. Akhbaarta caynkaasee nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam ee mutawaatirada ahina inay dee noqoto mid waaqica khilaafsan ma suuragal aha. Ee khabarka uu nebigu sheegay waa mid sidqi ah oo muwaafiq lilwaaqic ah. Ilaa hadduu waaqica khilaafo wuxuu noqonayaa yani marka wax kaluu noqonaya, waa xumaanaya. Marka sidaas aawadeed culammada markaa odhanaysa alkhulfu fi lwaciidi karam cala alidlaaq uma qabaan, cala alidlaaq uma qabaan. Waa ka saaxibuuljawhara odhanaya wawaajibun tacdiibu bacdin irtakab kabiiratan, yacni waxa waajib ah bacdi kabiire la yimi oo irtikaabay kabiiro in la cadaabaa waa waajib. Marka wayakfiru maa duuna dalika waxay u taalla afraadda, laakiin dhammaan inuu wada cafiyaa mumkinun lidaatihi ha ahaato, laakiin waa mustaxiilun ligayrihi. Akhbaarta sharciga ku soo aroortaa inoo caddaynaysa inaynay dhacaynin oo Ilaahay marnaba aanu doonaynin inuu wada cafiyo. Laakiin in wada cafiyaa mumkin lidaatihi waa ahayd, waxayse markaa waxa weeyaan imkaankii daat ahaantiisa ay mumkinka u ahayd raacay inay noqotay muxaalun ligayrih ay noqotay. Sheikhu wuxuu yidhi bal yumdaxu alfaacilu fiihi walyusam manduuban aw laa sunnatan biha yutam wa mustaxabban taacatan wa qurbah muraghaban naflan liman axabbah. Bal yumdaxu waa la ammaanaa alfaacilu kii markaa sameeyey sunnaha fiihi sunnaha markaa aawadii baa loo ammaanaya, ama sunnaha gudihiisaa lagu ammaanaya. Walyusam ha la magacaabo manduuban, ay huwa isaga manduuban sunnaha lagu magacaabo mid markaa la dalbay oo la sunneeyey, awlaa alawlaa inuu yahay ha lagu magacaabo, sunnatan sunnaha lagu magacaabo. Biha yutam, yutam waa la dhammaystiray tacriifka markaa sunne la tacriifinayo, biha asmaadaas ayaa loogu dhammaystiray tacriifkiisii, liman axabbah cidda jeclaatay ayaa loo dhammaystiray. Wa mustaxabban ayaa lagu magacaabay. Marka jumlo muctariday noqonaysaa biha yutam, liman axabba, limantaasna waxay ku tacalluqaysaa yutam bay ku tacalluqaysaa. Wa mustaxabban mustaxab baa lagu magacaabay, taacatan baa lagu magacaabay, wa qurbah ayaa lagu magacaabay, muraghaban mid la jeclaysiiyey dadka ayaa lagu magacaabay, naflan nafli ayaa lagu magacaabay, ama naafilo ayaa lagu magacaabay. Nafli iyo naafilaba waa la yidhahdaa, naflun waa la yidhahdaa, naafilatunna waa la yidhahdaa. Asmaada sunnada loo isticmaalo ayuu halkan ku sheegayaa. Asmaadii waajibka horu kugu soo sheegay, haddana wuxuu sheegayaa asmaada sunnaha loo isticmaalo. Sunnatan waa la yidhaahdaayo, manduub waa la yidhaahdaayo, awlaa waa la yidhaahdaa, alawlaa oo in la sameeyaa ka fiican in laga tago. Mustaxabban mid la jeclaystaa markaa lagu magacaabaa, oo sharcan baa loo jeclaystayoo arrinkaa loo ammaana. Taaca lagu magacaabaa, tatawucna waa lagu magacaabaa. Faman tatawwaca khayran laa ilaa an tatawwac, xadiiska iyo qur'aankaba waa ku soo aroortay tatawuc. Qurbona waa lagu magacaabaa, laakiin taaca iyo qurbo ee waajibkuwa waa la wadaagaan, oo sida sunnadu taaca u tahay oo qurbo u tahay ayaa waajibkuna taaca iyo qurbaba u yahay. Marka magac isaga ku gaara maaha. Muraghaban, yacni muraqab waa la yahaa mid la jeclaysiiyey dadka. Culamada qaarna waxay ka cabbiraan magac kale raghiiba, raghiiba. Nafli iyo naafilaba waa la yidhahdaa. Culamada qaarkood asmaadan waxay doonaan inay kala gaar yeelaan oo la yidhahdo sunnada la daa'imay waxaa la odhanayaa sunna baa la odhanaya, ama sunnaduu nebigu amray ee aad markaa u boorriyey sunnatun baa la odhanaya. Ta waxa weeye yacni xilliyada qaarkood la tilmaamay laakiin aan nebigu aanu samaynin, asmaa kale ayay u kala gaar yeelayaan. Marka culammada shaaficiyada iyo culammada maalikiyada iyo inay asmaadan kala khaas yeelaanoo magacyo kala duwan ay ku kala magacaabaan oo yidhahdaan midna sunnaa la odhanaya, midna waxaa la odhanayaa markaysagaa naafila la odhanaya, midna mustaxab baa la odhanayaa, saasoo kale ay sameeyaan. Khaasatan weliba maalikiyada ku sii badan.
Maalikiyada ayaa weliba ku sii badan tafriiqaadkaas. Waxyaalahaanu inoo sheegina culamada qaarkood ay isticmaalaan waxaa ka mid a hay'a, sida salaadoo kale ay u isticmaalaan shaaficiyadu, oo erayga hay'a ay ka cabbiraan markaysa markaa sunnayaasha qaarkood, sunnaha markaysagaa sujuudu sahwiga aan lagu kabin oo kale. Wuxuu yidhi sheekhu: bal yumdaxu alfaacilu fiihi, waxaa la ammaanayaa kii sunnaha samaynayay, nadbiga manduubka samaynayaa la ammaanaya. Waa sharcan baa loo ammaanayaa baa loo jeedaa. Waxay ka cabbiraan culammada qaarkood maa yumdaxu faaciluhu walaa yudammu taarikuhu, waa ka la ammaano ka sameeya, aan la dhaleecaynayna kaka taga, kaka tagana aan la dhaleecaynaynin. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa manduub baa la yidhahdaa ama sunne. Waxaa loo jeedaa sha'nigiisaa sidaas ah. Culammada qaarkood yumdaxu waxay ku beddelaan yusaabu, oo waxay yidhahdaan maa yusaabu faaciluhu, waa ka la ajar siiyo ka sameeya. Waana dhici karta ajarku inuu ka baaqdo, dee niyuu u baahan yahay. Niyatulimtisaal waa in lala yimaadaa, inama alacmaalu binniyaat wa innama likulli imri'in maa nawa. Haddaanu niyatulimtisaal ula imanin, dee ma'juur ma noqonayo, ajarkii kama helayo, ajarkii yacni ma helayo. Waana dhici kartaa bay yidhahdeen culamada qaarkood, sida uu shaarixuba sheegaayo, waajibkii iyo sunnihii laftiisaba in sawaabku baaqdo oo u baaqdo shay caarid ah oo soo darriyey, sida salaaddii lagu tukaday dhulkii la boobay oo kale, dhulkii la xoogay ee cid laga qaaday oo laga dulmiyey ee khasbiga ahaa. Halkaasoo kale culammada qaarkood waxay leeyihiin salaadda lagu tukado sawaab lagama helayo. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin yacni waana laga sawaabinayaa oo dembi iyo sawaab baa labadaba loo wada qoraya, oo salaaddana waa laga sawaabinaya. Dee dhulkan yacni xoogga uu ciddii lahayd kaga qaadayna ee ka xoogayna ee uga taag sheegtayna, yadana markaa dembigeedii baa loo qoraya. Laakiin siday culammada qaarkood ay maraan waa in faralku ka dhacaayo oo aan qade la amraynin, uu qalleeyo, laakiin wax sawaaba aanu ka helin. Marka isagoo shiikhu sidaa ku socda wuxuu yidhi waajibka iyo sunnahaba waa dhici kartaa in faacilkii sameeyey wax caarida daraaddeed inaan loo ajar siin. Wuxuu yidhi wakada low guyira lafdu yumdaxu biyusaabu wa qusida daalika sawaa'un fi lwaajibi waalmanduubi, liannahuma qad laa yusaabu faaciluhuma licaaridin kaasalaati fi ddaari almaqsuuba, faina almurajaxa annaha tasixu walaa yusaabu fardan kaanat aw nadban, khilaafan lima baxasahu saaxibu almatlab. Matlabka wuxuu u jeedaa imaamu alxaramayn, nihaayat lmatlabka ayuu u jeedaa. Oo isagu markaa hadalkiisa waxaa ka muuqata inuu maray thawaab iyo dembi labadaba in loo wada qorayo. Wuxuu idhi bal yumdaxu alfaacilu fiihi, waxaa la ammaanayaa kii sunnaha sameeyey baa la ammaanayaa oo sunnihii baa lagu ammaanaya. Walyusam, ha la magacaabo kii sunnaha ahaa, manduuban ha lagu magacaabo, awlaa alawlaa inuu yahay mid isagu mudan in la sameeyo u dhow oo u awlaysan ha lagu magacaabo. Hamsadii xarakatu naqli baa lagu sameeyo, manduuban awlaa bay noqonaysaa. Oo tanwiinta oo nuunka reebban ah ee lagu dhawaaqayaan la qoraynin ayaa xarakadii hamsada loo naqliyey. Marka nuunkaasoo kor dhigan baa lagu reebayaa wowga, manduuban awlaa, manduuban awlaa bay noqonaysaa. Daruurana ma aha xarakatu naqligu, waa fasiix. Bale quraada qaarkood oo quraa'u sabcaha ka midi qur'aankay markaa akhriyeen xarakatu naqligaa yacni meelo fara badan haddaynay mutaridba ka dhigin. Sunnatan sunnaha lagu magacaabo, biha yutam, waa la dhammaystiray ama waa la dhammaystirayaa tacriifka la tacriifinayo manduub bihaa asmaadaa lagu tacriifinayo. Asmaadana waxaa loo jeedaa kuwa uu sheegay iyo kuwa uu soo wado, labada qaybood waa ku dhacays. Waxaa loogu dhammaystiray, loo dhammaystiray liman axabba, cidda jeclaatay in loo tacriifiyo. Wa mustaxabban, mustaxab baa lagu magacaabay, taacatan baa lagu magacaabay, wa qurbatan baa lagu magacaabay, muraghaban baa lagu magacaabay, naflan baa lagu magacaabay, naafilana waa la mid. Mas'ale culammadu ay ka hadlaan baa jirta oo ku saabsan shaygii sunnaha ahaa hadduu ruuxu gudagalo ma waajibaya oo gudagalkiiyo shuruuca ma ku waajibaya mise kuma waajibayo? Xanafiyadu waxay qabaan waa ku waajibaya.
Madaahibta kale ka qaacida ahaan waxay qabaan sunnuhu gudagalka kuma waajibayo. Qolyaha maalikiyadu xoogaa masaa'il markaa waxa weye ilaa 7 ah baa waxay yidhaahdaan wuu ku waajibayaa gudagalka. Laakiin madaahibtu waxay isla oggol yihiin laba shay baa ku waajibaya haddii la gudagalo, waa xajka iyo cumrada. Xaj iyo cumro haddii la gudagalo waxaa waajibaya in la dhammaystiraa waajibaya. Marka shanta mas'alee kale ay raaciyeen maalikiyadu daliil ma laha in lagu daro. Marka xajka iyo cumrada maxaa loo yidhi iyaga in la gudagalo ayay ku waajibayaan? Xajka iyo cumrada waxaa loo yidhi dee Ilaahay baa amray in la dhammaystiro. Wa atimu alxaja waalcumrata lilaah, dhammaystira xajka iyo cumrada liajli illaah u dhammaystira. Marka waa amrun bilitmaam, in la dhammaystiro yacni markaa la amray. Sheikhu aayadda soo qaadan maayo, laakiin wuxuu sheegayaa culammada qaarkood inay yidhaahdeen xajka iyo cumradu haddii la gudagalo way iskaga siman yihiin in markaa aan midnaba laga bixi karin, yacni fidyada iyo waxyaalaha markaa ka waajibaya iyo taasna isku mid bay markaa noqonaysaa. In lagu socdaana waxay waajibaysaa faasidkii, yacni tatawuca kiisii yacni faasid noqday sida ka waajibkiis. Marka kiisa saxiixa ayaa uga awlaysan inuu markaa waajibo in la dhammaystiro. Laakiin qiyaasyada noocaasa uu isticmaalayo waxaa ka fiicnayd aayadda in la soo arooriyey ayaa ka fiicnayd. Bacdu shaaficiya uu ka sheegay masaa'il kale inay yidhaahdeen haddii la gudagalo waxay la mid noqonaysaa xajkii iyo cumradii. Waa jiraan, laakiin nowcan maa waa markaa awilay oo tawaafka ama hadday tahay iyo yacni waxa weeye ashyaa marka ay kale ayuu tilmaamay. Laakiin wuxuu yidhi waxaa dhici karta tawaafkaas in loo jeedo tawaafkii xajka tatawuca ah ku jiray ayaa dhici karto ay masaladu xajkii u noqoto ayaa suuragal ah. Marka calaa kulli xaal wuu ka jawaabaya. Wuxuu sheekhu yidhi wamaa bihi qad culliqa ataxriimu fahuwa aladii faaciluhu madmuumu wa huwa alxaraamu alxadru waalmacsiyatu waalismu waalmasjuuru waalfaaxishatu waldanbu walsayi'atu alqabiixu wa xarajun cuquubatun tajriixu wma lahu karaahatun makruuhu taarikuhu yumdaxu laa yacruuhu fi lficli damun wa khilaafu alawlaa mislun walaakin mancu kurhin awlaa wadu libaaxati mubaaxun jaa'izu muwasacun wa mutlaqun waxaa'izu xillan khala min midxatin wa dammi waqad yaji'u isman ligayri alxirmi wa kullu ma'duunin bisharcin faxasan fadaka waajibun wamanduubun idan kada mubaaxun waladii tacallaqa nahyun bihi alqabiixu fima utliqa wadalika alxaraamu walmakruuhu khilaafu alawlaa hu bihi shabiihu walarjaxu aladii alimaamu qaalah dulkurhi minhu laa walaa maxaalah qiila wayenbagii yakuunu mislahu khilaafu alawlaa hu bidaka ashbahu. Wuxuu yidhi wamaa bihi qad culliqa ataxriimu, wixii lagu xidhay xaaraantinimaynta isaga lagu xidhay, fahuwa aladii faaciluhu madmuumu, waa kii ka sameeyey la dhaleeceeyey weeye. Wa huwa alxaraamu waa xaaraantii weeyi. Alxadru waa catfun bigayri caatif, waa kii la diidoo la xaaraantinimeeyey, waa la manciyey, mancu taxriim. Waalmacsiyatu dembigii weeye, waalismu waa isku macne. Waalmasjuuru waa kii la diiday oo la nahiyey, waa la diiday in lala yimaado. Waalfaaxishatu waa kii foosha xumaa. Waadembu dembigii weeyi. Wasayi'atu yacni waa xumaantii. Alqabiixu waa kii xumaa. Wa xarajun cuquubatun tajriix. Wa xarajun yacni markaa dembi weeyi, xarajka dembi baa loo isticmaalaa. Cuquubatun dembiga laftiisu maadaamuu ciqaab sababo, in ciqaabtii lagu itlaaqo waa dhacdaa oo musababkii sababta lagu magacaabo, min baabi itlaaqi almusababi cala asabab. Tajriixu duris markaa weeyi, oo maadaama ruuxii markaa lagu dhaleecaynaayo oo caddaaladdiisii wax lagu yeelaayo oo la odhanayo caddaaladdiisii la aqbali maayo oo jarxi uga imanayo isagii lagu durayo, dee dembiga laftiisii baa durustii lagu magacaabay inuu tajriix yahay, wax qofkii durayo oo yacni markaa caddaaladdiisii wax yeelaya, yacni dhaawacaya, caddaaladdiisii buu dhaawacaya. Halkan wuxuu inoogu sheegayaa sheikhu taxriimka tacriifkiisa ayuu inoo sheegaya. Baxsigan aynu joogno saynu hore u tilmaannay, wuxuu sheekhu kala farqinayaa axkaamtii iyo mutacallaqaadkeedii. Marka axkaamulkhamsii buu mid walba tacriifinayaa. Markuu tacriifiyo wuxuu haddana kuu sheegayaa xukunku waxa uu yahay. Waalficlu dul iijaabi buu ku yidhi markii hore, haddana wanfih bidinadbi buu haddana ku yidhi.
Wa dulibaaxati buu haddana markaysaga odhan doonaa. Haddana taxriim buu inoo sheegay. Masaadirta wuxuu u sheegayaa xukunku wuxuu yahay waa iijaab, waa nadbi, waa taxriim, waa karaaho, waa ibaaxo. Taasi waa axkaamtii alaxkaamu alsharciya, alaxkaamu alkhamsa, waa shantii xukum. Haddaba waxay leedahay mutacallaqaad axkaamtaasi ku tacalluqdo xukunku ku dhacayo. Mutacallaqaadka axkaamtu ku tacalluqayso iyagoo waxaa la odhanayaa waajib iyo manduub ama sunna iyo erayada la midka ah ee uu inoo soo sheegay. Waxaa la odhanayaa markaysagaa mubaax, waxaa la odhanayaa xaraam, waxaa la odhanayaa yani macsiya, yani waxa weye saasaa la odhanaya inuu xaraam yahay, yani mid walba waa lagu itlaaqaya. Maxduur waa la odhanaya, waa mid la xaaraantinimeeyey ayaa la odhanaya, wahaakada. Marka mutacallaqaadkii asmaada la odhanayana saasuu inoogu sheegaya. Marka taxriimku waa xukunkii sharciga ahaayoo xaaraantinimaynta ahe, tacriifkiisu muxuu noqonayaa? Wuxuu idhi aladii faaciluhu madmuumu, ay maa yudamu faaciluhu, waa ka la dhaleecaynayo, ka sameeya la dhaleecaynayo. Culamada qaarkood waxay ku tacriifiyaan markay tacriifinayaan taxriim waxaa la odhanayaa maa yusaabu taarikuhu, ka la sawaabinayo la ajar siinayo kaka tegey, wa yucaaqabu faaciluhu, lana ciqaabayo ka sameeyey. Wa yucaaqabuda ishkaalka ku soo arooraya, ishkaalkii xagga waajibka markaynu joognay ku soo arooray, wa yucaaqabu faaciluhu halkaa markaynu nidhi kii oo kale halkan ku soo arooraya. Oo dee ruux walba lama ciqaabo oo dembi la yimi, mashii'adu hoos yaallaayo, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, cafwi waa bannaan. Mid walbana lama sawaabiyo oo xaaraan ka tegey, niyo ilaahay dartiiya haddaanu uga tegin dee sawaab kuma helayo. Laakiin si aanu sawaab u helayn baanan dembina ugu imanayn, dembina aanu ugu imanayn. Xaaraanta marka laga tago sawaabka waxaa la helayaa marka niyo ilaahay dartiya looga tago. Laakiin haddaan niyadaasi kuba soo dhicinba oo uu xaaraantii aanu samaynin, laa calayhi walaa lahu, ajarna ku heli maayo, dembina looga qori maayo. Marka cibaarada ku saabsan wayusaabu taarikuhu, sheikhu marka wuxuu leeyahay dee mid laga fiican yahy weeye, oo maan odhan anigu wayusaabu taarikuhu, waayo makruuhuba waa la wadaagaa kaka tagaa inaan la sawaabinayn. Waana dhici kartaa in la sawaabin waayo licadami istixdaari. Muxuu ku kaaftoomay? Wuxuu ku kaaftoomay maa yudamu faaciluhu, waa ka la dhaleeceeyo ka sameeya. Waa la ciqaabaa ma odhan, laakiin waa la dhaleeceeyaa buui. Waxaana loo jeedaa yacnii sha'nigiisa wuxuu yahay inay dhaleecadaasi ka imanayso. Laakiin de haddii ijtihaad oo kale arrinkaasi uga dhaco, dee dembigii waa ka baaqday, laakiin licaarid buu uga baaqday. Asmaa badan baa lagu itlaaqaa oo markaa yacni la macno ah. Dembi baa la yidhaahdaa, sayi'a la yidhaahdaa, qabiix baa la yidhaahdaa, waa cadfun bighayri caatif qabiixu. Waxaa la yidhaahdaa xaraam baa la yidhaahdaa, xadri baa la yidhaahdaa ama maxduur, macsiyaa la yidhaahdaa, ismi baa la yidhaahdaa, faaxishaa la yidhaahdaa, masjuur baa la yidhahdaa, waa mid la reebo oo la nahiyey, waa la zajriyey, bimacnaa waa la diidey. Xaraj baa la yidhaahdaa, cuquubaa la yidhaahdaa, waa min baabi itlaaqi almusabab cala asabab. Tajriix baa la yidhahdaa. Marka asmaada noocaasoo dhan waa lagu itlaaqa. Sheikhu wuxuu yidhi waalmuraadu aladii min sha'nihi an yudamma faaciluhu wain takhallafa kaman wati'a ajnabiyatan yadunnuha zawjatahu kama saya'ti. Markaan leeyahay fahuwa aladii faaciluhu madmuumu, muraadka looga jeedaa waxay tahay alladii min sha'nihi an yudamma faaciluhu, waa ka sha'nigiisu ahaaday in la dhaleeceeyo ka sameeya. Wa in takhallafa haba baaqdo, shay caaridoo soo darriyey haba u baaqdee. Oo markuu ruuxu shay xaaraana la yimi demmigiina ka baaqanaya, maxay noqonaysaa tusaalaheedu? Wuxuu tusaaleeyey kaman wati'a ajnabiyatan yadunnuha zawjatah, gogashiisii ama firaashkiisiibu wuxuu ugu yimi gabadh hurudda, wuxuu mooday inay ooridiisii tahay, dabeedna waa u tegey, iyana waa iska hurudday. Arrinka noocaase uu la yimi dee asaalatan shay xaaraamuu ahaa, laakiin isaga demmigu waa ka baaqanayaayo maadaama aanu arrinkaa ogaynoo u qastin oo tawahum ay ku dhacday, qariino markaa uu eki'iina meesha ay taallay, xaalka caynkaasoo kalea isagu dembi kuma qabo, ee isla markuu ogaado waa inuu joojiyaa. Marka dembigu wuxuu uga baaqday dee shay caarid uga baaqday. Wamaa bihi qad culliqa ataxriimu, kii taxriimka lagu xidhay, fahuwa aladii waa kii faaciluhu ka sameeyey madmuumu la dhaleecaynayo.
Wa huwa alxaraamu waa xaaraanta. Alxadru ay ilmaxduuru waa kii la xaaraantinimeeyey, waa kii la manciyey. Marka masdarkii buu keenay, waxaase loo jeedaa maxduur. Waalmacsiyatu yacni macsidii weeyi, waa kii macsida u saaxiibka ahaa. Waalismu waa dembi, waalmasjuuru waa kii markaysa waxaa yani la diidey. Waalfaaxishatu waa tii foosha xumayd. Waadembu waa dembigii. Waasayi'atu waa xumaantii. Alqabiixu waa shaygii xumaa. Wa xarajun waa dhibtii, bimacnaa dembigaaba dhib ah. Cuquubatun ciqaab weeyi, bimacnaa waa mid ciqaab sababaya. Tajriixu waa mid wax duraya oo wax dhaleecaynaya. Marka asmaadu waxay isugu jiraan qaar u sugnaaday mutacallaqa iyo qaar u sugnaaday yacni xukunka laftiisa u sugnaaday. Wamaa lahu karaahatun makruuhu, kay karaaha u sugnaatay oo karaahadu ku tacalluqdo, makruuhu makruuh weeye, waa mid la karaahiyaystay. Taarikuhu ka ka tagaa yumdaxu waa la ammaanaya. Laa yacruuhu kuma soo degaayo filficli samaynta la samaynaayo makruuha dammun dhaleecayni ku soo degi mayso. Khilaafulawlaa, khilaafulawlaa erayga ahi mislun waa la mid makruuha, walaakin mancu kurhin awlaa. Ha yeeshee mancu kurhin ay mancun likurhin ee diidmo karaahiye u sugnaatay awlaa ayaa markaa awlaysan, bimacnaa ka xoog badan khilaafulawlaha. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa shaygii karaahadu ku tacalluqdo waxaa la yidhahdaa makruuh, makruuh baa la yidhahdaa. Waxaana lagu tacriifinayaa maa yumdaxu taarikuhu walaa yudammu faaciluh, waa ka la ammaano ka ka taga, ka sameeyeyna aan la dhaleecaynaynin. Waa karaahatu tansiihi, ka sameeyey lama dhaleecaynayo, ka ka tegeyna waa la ammaanaya. Markaad tidhi waa la ammaanayaa ka ka tegey, waxa baxaya mubaaxii, oo mubaaxa labada geesood midna ammaan gaara ma leh, waa siman yihiin labada geesoodba, in la sameeyo in laga tago ayaa siman. Markaad tidhi ka ka tegey ayaa la ammaanayaa, waxa baxaya waajibkii iyo sunnihii, oo iyaga ficilkooda lagu ammaanaayo tegistooda laguma ammaano. Markaad tidhi walaa yudammu faaciluhu, ka sameeyey lama dhaleecaynayana, waxa baxaya markaa xaaraantii baa baxaysa, oo xaaraanta dee ka sameeyeyna waa la dhaleecaynaya. Marka cibaarada ku saabsan maa yumdaxu taarikuhu walaa yudamu faaciluhu, nadmiga waa kuugu ishaara, taarikuhu yumdaxu laa yacruhu fi lficli damun. Asmaada kale la midkaa khilaafulawlaa ka mid ah, laakiin labada waxaa xoog badan, yacnii karaahada ayaa xoog badan. Waatay culammada qaar ku gaar yeeleen nahyi mustaqilli ah oo madax bannaan oo gaar ahi hadduu ku soo aroorayna oo shaygii aanu xaaraanna ahayn, waxaa la odhanayaa markaa makruuh baa la odhanaya. Haddii nahyi mustaqilli oo gaari aanu ku soo aroorinna khilaafulawlaa la odhanayaa, in laga fiican yahay in la sameeyana la hayo oo waxyaalo caama laga qaadanayo. Wamaa lahu karaahatun, kii ay u sugnaatay karaaho oo karaaha uu ku tacalluqo xukunkaas, makruuhu makruuh weeyi. Taarikuu ka ka tegey makruuha yumdaxu waa la ammaanayaa, laa yacruuhu kuma soo degaayo filficli samaynta la samaynayo dammun wax dhaleecayni ku soo degi mayso. Wa khilaafulawlaa, khilaafulawle mislun wuxuu la mid yahay makruuhu la mid yahay, walaakin mancu kurhin ha yeeshee diidmo ee karaaha u sugnaatay awlaa iyadaa markaa ka awlaysanoo bimacnaa ka xoog badan diidmada ku sugnaatay khilaafulawlaha ku sugnaatay. Wa dulibaaxati mubaaxun jaa'izu, kii ibaaxada u saaxiibkaa mubaaxun mubaax weeyi, jaa'izu mid bannaan weeyi, muwasacun mid la ballaadhiyey weeyi, wa mutlaqun mid la sii daayey weeyi, wa xaa'izu mid markaa koobay weeye ama helay xillan xalaalnimo koobay, khalaa min midxatin wa dammi. Tacriifkii buu u jeedaa inuu kuu tilmaamo. Khalaa waa ka madhnaaday, min midxatin ammaan waa ka madhnaaday, iyo wa dammin dhaleecayn, oo ka sameeyey iyo kaga tegey midnaba si gaara looma ammaano, si gaarana looma dhaleeceeyo, daat ahaantoodaana laga hadlaya. Waqad yajii'u waa dhacdaa inuu yimaado, ay huwa mubaaxu isman ligayri alxirmi, magac xaaluu yahay, Lighayrilxirmi, xaaraanta waxaan ahayn magac xaaluu u yahay inuu yimaado waa dhacdaa. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa ibaaxadu ficilkay ku tacalluqdo waxa la yidhaahdaa mubaax baa la yidhahdaa. Xukunkii waa ibaaxo. Mutacallaqay ku tacalluqdana mubaax waa la odhanayaa, jaa'is waa la odhanayaa, muwasac waa la odhanayaa, mutlaq waa la odhanayaa, xalaal waa la odhanaya, xilli waa la odhanaya. Wuxuu ka madhnaaday ammaan iyo dammi, mid walba waa ka madhnaaday. Yani labadiisa geesood waa siman yihiinoo ficilkiisa iyo tegistiisa midnaba ammaan gaara ma leh. Waa siman yihiin labadu, labadu waa siman yihiin. Muraadka looga jeedaana waxay tahay lamana ammaanayo ka sameeyey iyo kaga tegey, lamana dhaleecaynayo. Waxaa loo jeedaa sha'nigiisaa sidaas ah ayaa loo jeedaa. Almuraadu bikownihi laa madxa fiihi walaa damma alladii sha'nuhu dalik. Muraadkiisu waxa weeye looga jeedaa sha'nigiis iyo xaalkiisaa wuxuu yahay inaan midnaba la dhaleecayn, midnaba aan ammaan gaarana la ammaanin. Marka muraadka looga jeeda alladii sha'nuhu dalik. Aw yuqaalu, ama waxaa la odhanaya lidaatihi, daat ahaantiisaan loo ammaanayn. Taasina diidi mayso lighayrihi in ama loo ammaano shay mubaaxa cid samaysay, ama lighayrihi loo dhaleeceeyo. Oo shaygii mubaaxa baa waxaa dhici karta mar wasiilo inuu u noqdo shay waajib ah oo la'aantii aan lala iman karin waajibkaas in mubaaxa lala yimaado mooyaane. Dee wuxuu noqonayaa xaalka noocaasoo kale ah si caaridu wuxuu u noqonayaa waajib, ila wasiiluu u noqday markaysa markaa shay waajiba ku xidhan yahay. Shay waajib ah wasiilo ahaan uu ugu xidhan yahay wuxuu noqonayaa markaa qad yajib. Waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood inuu sunne caawinayo oo ajar markaa lagu helo. Waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood in xaaraan markaa uu waddo u yahay oo lighayrihi loo manciyo. Marka dhaleecaynta iyo ammaanta ama sawaabka iyo dembigaasi xaalaadka qaarkood ku imanayaa waxay ugu yimaadeen licaarid, lighayrihi, lidaatihi ma aha. Waman nawaa biaklihi alquwa litaacati illaahi falahu maa nawaa. Waa ka Ibnu Raslaande odhan jiray. Kii waxa weeye markaa cunitaankiisa wax cunayo inuu taqawi u sameeyo taacada oo xoog u helo wax u cunaya, dee wuxuu niyeeyuu leeyaho waa laga ajar siinayo. Xataa dee hurdada ruuxu seexanayo hadduu uga jeedo iyadoo asal ahaan ay mubaax tahay, haddana taacaadkii inuu nashaad iyo quwo u helo hadduu uga jeedo, dee wuxuu noqonayaa xaalka noocaasoo kalea in laga sawaabiyo oo uu ajar ku helo ayuu noqonaya. Marka xirmi iyo xilli waa isku markaa wasni, waana isku liddi. Siduu wadaadkii Shinqiidigaha u lahaa: xirmun ka xillin wa xaraamun ka xalaal, diddaani mislaani wadaa amrun muxaal. Yacnii xirmi ka xillin, xilli bay la mid tahay, waa xagga wasniguu sheegayaa. Wa xaraamun ka xalaal, xaraamna xalaal bay la mid tahay xagga wasniga. Diddaani mislaani wadaa amrun muxaal, waa laba shay oo isku lid ah oo haddana misli isla ah. Taasina waa arrin mustaxiil ah, in laba shay oo isku liddii isku mid haddana noqdaan oo isshabbahaan, waa arrin markaa waxa waye mustaxiil ah. Waxaad mooddaa inuu luqsi shabbahayo inta dambe oo kale haddii la odhan lahaa, ya waxaa loo qaadan lahaa luqsi. Marka xirmi waxay la macno tahay xaraam ayay la macno tahay. Saas aawadeed baa aayadda labadaba la akhriyey, wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha iyo wa xirmun calaa qaryatin ahlaknaaha, waa laba qiraa'o sabci ah. Wadulibaaxati, kii ibaaxada u saaxiibkaa, mubaaxun mubaax weeye, jaa'izun mid bannaan weeye, muwasacun mid la ballaadhiyey weeye, bimacnaa ruuxii waasic buu yahay inuu markaa la yimaado oo u ballaadhanta, bimacnaa waa u bannaantaa loo jeeda. Muwasacun mid la ballaadhiyey weeye, waa la idmuun baa loo jeedaa. Wa mutlaqun mid la sii daayey weeye, wa xaa'izun mid koobay weeye, xillan xalaalnimo koobay, oo wuxuu noqonayaa xalaal. Khalaa min midxatin waa ka madhnaaday ammaan iyo wa dammin dhaleecayn. Waqad yajii'u waa dhacdaa inuu yimaado isman, yacni mubaaxu isman xaaluu magac yahay inuu yimaaddaa dhacda, lighayrilxirmi waxaan xaaraanta ahay inuu yimaado, oo lagu itlaaqo dhammaan xaaraan axkaamtii ka soo hadhay oo dhan mutacallaqaadkeedii mubaax lagu magacaabo, iyadana ibaaxa la yidhahdo. Oo waajibkiibaa waxaa la odhan karaa waa mubaax, waa bannaan yahay. Oo waxay culammadu yacni yidhaahdaan ibaaxada ama jawaasku ma yahay jinsun lilwaajibi mise ma aha, oo waajibku ma gudagelayaa ibaaxadii, mubaaxii ma gudagelaya? Yacani waajibkii waa mubaax iyo ziyaado, Oo waa bannaan yahay in lala yimaado, waana markaa laazimba in lala yimaado. Marka ibaaxadii baa qadar kale oo ziyaada a lagu sii daray. Marka waajibkii, manduubkii, makruuhii, mubaaxii intaba in ibaaxa iyo jaa'is lagu itlaaqa waa bannaanta, oo la yidhahdo waa jinsun lilwaajib. Waa qowl aqwaasha ka mida. Culamada qaarkood waxay leeyihin maya. Calaa haada waxay noqonayaan yacni siday culamada qaarkood ay yidhaahdeen axkaamtii laba in la yidhaahdo yacni taxriim iyo ibaaxo. Ibaaxadiina afarta kale o dhan baa la gudageliyey. Waa shay kasta oo in lala yimaadaa ay bannaan tahay, laazim ha noqoto ama markaa sunne ha noqoto, yacni markaa imaatinka lala imanaya, ama markaa labada geesood ha sinnaadaan, ama in laga tagaa markaa waxbaan ha awlaysnaato. Marba haddii in lala yimaada ay bannaantoo dembi aan lagu qabin, sida loola imanayaa walow markaa haba la adkeeyo in lala yimaadee, ibaaxaday iska gudagelaysaa bay culamada qaarkood leeyihin. Oo waa jinsun lilwaajibi iyo wasunnati iyo walmakruuhi iyo walmubaaxi, intaba jinsi buu u yahay, dhammaan ay ku wada xaroorayaan. Waa isticmaal culamada qaarkood oo waqtiyada qaarkood ay saa u isticmaalaan. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin maya, jinsi waajibka marka uma noqonayo, oo waajibkii iyo manduubkii marnaba isma soo gudagelayaan. Marka sheikhu wuxuu maray inuu marka waxa weeye ay dhici karto inay isla soo gudagalaan oo intaba mid walba lagu itlaaqo ibaaxa, waa suuragal. Wa kullu ma'duunin bisharcin faxasan fadaaka waajibun wa manduubun idan. Wa kullu ma'duunin mid kastoo la idmay bisharcin sharci lagu idmay, fa xasan ay fa huwa xasanun, waa wanaagsan yahay. Fadaaka kaa xasanka ahi waajibun waajib weeye, wa manduubun iyo manduub idan markaasba. Kadaa mubaaxun, saasoo kaluu ahaaday mubaaxuna oo isna waa xasan. Waaladii kii tacallaqa uu ku tacalluqay, alifku waa alifu itlaaqeh, nahyun bihi nahyi uu isaga ku tacalluqay, alqabiixu waa kii xumaa weeye, fiimaa utliqa xaaluu qabiixaasi ku sugan yahay itlaaqii culammada uu ku sugan yahay, in badanoo culammada ka mida inay itlaaqeen uu ku sugan yahay, ay fii itlaaqihim. Wadalika alxaraamu, kaas qabiixa ahi alxaraamu xaaraan weeye, waalmakruuhu iyo makruuhu weeye, khilaafulawlaa khilaafulawla weeye. Yacni xarakatu naqli baa lagu sameeyo, khilaafu lawlaa baa la yidhi. Waa catfun bigayri caatif, waa la reebay wowga oo yacni niyatulwaqfi inta lagu reebaa la wasliyey, wa ilaa asalkiisu wuxuu ahaa huwa. Huwa khilaafu alawlaa, khilaafulawluhu bihi shabiihu, ay shabiihun bihi, waa mid shabbahaya makruuha weeyi, oo inuu nahyigu tansiih yahay ayuu ka shabbahayaa, oo nahyi tansiiha ay wadaagaan, walow makhsuus bayaanu ahaane. Waalarjaxu qowlka arjaxee miisaanka badani, alladii kaasoo alimaamu qaalahu, imaamkiina uu yidhi oo imaamualxaramayn uu ku tegey, dulkurhi minhu la, ka karaahada u saaxiibkii qabiixa kama mid aha, walaa maxaala, waana lagama maarmaan inay sidaas taho makruuhu aanu qabiixa ka mid ahayn. Qiila waxaa la yidhi wayenbagii waxa habboon yakuunu mislahu inuu noqonaayo isagoo kale oo makruuha uu la mid noqonaayo khilaafulawlaa, khilaafulawluhu isaguna wuxuu kala mid noqonayaa qabiixa inaanu ka mid ahayn ayuu markaa ka shabbahayaa, kala mid noqonaya. Hu bidaaka ashbahu, ay huwa ashbahu bidaak, yacnii huwa khilaafulawluhu ashbahu bidaaka, kaa waa u ekaansha badan yahay oo minalmakruuhi buu uga ekaansha badan yahay oo uga dhowaansha badan yahay inaanu qabiixi ka mid ahayn. Ila makruuhu wuxuu haystaa nahyi makhsuus ah buu haystaa, khilaafulawluhuna nahyi makhsuusaba ma haysto. Marka calaa sabiili awlaa waxa ah khilaafulawluhu inaanu ka mid noqon qabiixii, inuu makruuhu qabiixa ka mid noqdo haddii loo diiday, kanna waa uga sii awlaysan yahayba. Sheekhu waxa uu inoo tilmaamayaa xasan waxa la yidhaahda ayuu inoo sheegayaa. Wuxuu tilmaamay shay kastoo sharcigu idmay wuxuu noqonayaa xasan. Wa kullu ma'duunin bisharcin, sharci baa lagu qayday. Shay kastoo sharci lagu idmay waa wanaagsan yahay. Waxaa markaa soo gelaya waajibkii iyo sunnihii iyo mubaaxii. Oo waajibkii iyo manduubku Dee waaba markaa qaar la amrayoo amra iijaab iyo amra istixbaabba yagu haystaan. Mubaaxina idan jawaaza ayuu haystaayoo mustawiya tarafayn ahoo labada dacal siman yihiin, oo in laga tago iyo in la sameeya aynay kala doorroonayn. Marka waa la ysla oggol yahay waajibkiiyo manduubku inay xasan noqonayaan, waa la ysla oggol yahay. Laakiin mubaaxa waa laysku khilaafsan yahay, xasan ma noqonayaa mise ma noqonayo. Culammada qaarkood waxay mareen mubaaxuna inuu xasanka soo geliyo ayay mareen, waana sida uu ku tegey Jamcu Jawaamicu marka uu tilmaamaayo, Maraaqiguna uu nadminayo: maa rabbunaa lam yanha canhu xasanu, waxaanu rabbigeen reebin xasan baa la yidhahdaa. Waxay ka deliishadeen culammada odhanaya mubaaxu waa xasan, aayadaha qaarkood bay ka deliishadeen oo marka laynoo sheegaayo abaalmarinta ahlu jannaha la abaalmarinayo, Ilaahay waxau yidhi: walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Waxaannu abaalmarinaynaa ajarkoodii baannu ku abaalmarinaynaa, waxaannu ku abaalmarinaynaa biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxay ahaayeen qaar sameeya kii ugu wanaagga badnaa ayaannu ajarkoodii kaga abaalmarinaynaa. Biaxsani maa kaanuu yacmaluun waa tafdiil. Tafdiilkuna wuxuu keensadaa mushaarakuu keensadaa, lianna atafdiila yaqtadii almushaaraka, oo la fadilaha iyo ka laga fadilayaa waa ka siman yihiin waxa lagu kala fadilayo, waxa lagu kala fadilayo waa ka siman yihiin. Ee mufadalka la fadilayaa ziyaado ku leh waxa lagu kala fadilayo. Marka kii laga fadilayay waa la wadaagaa. Haddaad tidhaahdo hebel hebel waa ka cilmi badan yahay, asalka cilmi way wadaagaan, waa laba ninoo labaduba cilmi leh, laakiin waxaa laga tilmaamayaa mid baa sii cilmi badan, mid baa sii cilmi badan. Ee wixii lagu kala fadilayo cilmiga ah labadaba waa ka dhaxeeya oo waa wadaagaan. Marka maadaama la yidhi biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxa laga abaalmarinayaana waajibaadkii iyo manduubaadkii ay yihiin, waxaa halkaa ka soo baxaysa mubaaxu inuu xasan yahay baa ka soo baxaysa. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen, sheikhuna waaba sheegaye, arrinkaa nadar baa ku jiro, biaxsani maa kaanuu yacmaluun hadda ismu tafdiilku baabkiisi ma aha, ee waxaa looga jeedaa bixasani maa kaanuu yacmaluun, ee tafdiil loogama jeedo hadda. Waxaana sidaa ku tusinaya aayadda kale Allah uu yidhi jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Marka labada aayadood waa isku macne. Camalka laga abaalmarinayo ajar iyo sawaab lagaga abaalmarinayaana waa camalkii wanaagsanaaye waajibaadkiyo sunnayaasha ahaa. Xaaraanta lafteeda in laga tagaa waa waajib. Marka tarkigaa laga abaalmarinaya hadday niyatulimtisaal uga tageen. Marka mubaaxii jazaa kuma jiro, daatadiisa marka laga eego wax markaa abaalmarinoo ku jirtaa ma jirto. Taa markaynu leennahay waa la garanayaa wax daatadiisa ka baxsan inay dhici karto mubaaxii in looga abaalmariyo, oo haddii mubaaxa loola imanaayo in waajib loo kaalmaysanayo wasiilo uu u noqday ama sunne, oo niyada noocaasa loo sameeyey, wuxuu noqonayaa mid markaa laga abaalmarinayuu noqonaya. Ee daatada mubaax daata ahaanteeda loogama abaalmarinayo sawaab iyo ajar iyo ciqaabtoonna. Sheikhu wuxuu kaloo weliba ku sii daray, haddii la yidhaahdo mubaaxu waa soo gelayaa oo waa mufaddalu calayhi oo xasan saasuu ku noqday, dee waxaa ka laasimaysa xaaraanta iyo makruuha laftoodana in la yidhahdo mufaddalu calayhigay ka mid yihiin, oo waxay samaynayaan maadaamuu ka mid ahaa dee wixii laga wanaagsanaa xaaraanta iyo makruuhuna waa soo gelayaan, iyagana xasan markaa dhaha. Dee cid tidhina ma jirto. Sidaan taaba cidi u odhannin xasankay soo gelaysaa, tanna waa in markaa laga reebaa. Weji kale waa dhici kartaa buu idhi in lagaga jawaabo biaxsani maa kaanuu yacmaluun, oo in la yidhaahdaa suuragala jazaaga ayaa ka fadli badan camalkoodii, oo biictibaari aljazaa iyadoo loo eegaayo ayaa jasaagii ka wanaag badan yahay, camalkoodii ka wanaag badan yahay. Waxaad mooddaa markaa in la yidhi yajziihim ajrahum binnawci aladii huwa afdalu min acmaalihim.
Ajarkoodiibuu ku abaalmarinayaa. Wuxuu ku abaalmarinayaa noocii ka fadliga badnaayee ka mudnaayee ka wanaagsanaa camalkoodii. Laakiin sidaa marka la yidhaahdo waxa ishkaal gelinaysa buu sheikhu odhanayaa Birmaawi, culammadu hadalkay sheegeen oo ah camal kasta abaalmarintiisu waa ka khayr badan tahay tawxiidka mooyaane, oo tawxiidku abaalmarintiisa isagu waa ka khayr badan yahay, laakiin camallada kale abaalmarintoodaa ka khayr badan. Taasaa ishkaal gelinaysa buuhi. Taa lafteeda culammada qaarkood musallam kamay dhigin, sheikhu sidaa ha kaga tagee, oo ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan xataa tawxiid abaalmarintuu Ilaahay ku abaalmarinayaa inuu ka khayr badan yahay, waayo tawxiidkan laga abaalmarinayaa waa ficlulcabdi wa ictiqaaduhu. Ictiqaadka laftiisu wuxuu gelayaa ficilkii addoonka, waa ficil addoon weeye tawxiidkan jazaaga laga samaynaya. Abaalmarintiina maxay tahay? Abaalmarintiina waa ficlullaah, waa ficilkii Ilaahay. Wa ficlullaahi khayrun min ficli alcabdi. Ficilka Ilaahayna waa ka wanaagsan yahay ficilka addoonka. Ahlucilmiga qaarkood baa sidaa odhan jiray oo kutubaha tafaasiirta qaarkood ay tilmaami jireen. Shay labaad baa ishkaal gelinaya in sidaa lagu fasiro. Shayga labaad wuxuu yahay ismu tafdiilku ama afcalu tafdiili laa yudaafu ila ilaa jinsih. Looma idaafeeyo jinsigiisa wax ah mooyaane wax kale looma idaafeeyo. Oo waxay yidhaahdaan ismu tafdiili bacdu maa yudaafu ilayhi. Ismu tafdiilku shayga loo idaafeeyey waa bacdi ka mid ah, kaa loo idaafeeyuu qayb ka mida noqonaya. Oo haddaad tidhaahdo aghna tujaari fulaanun, tujaarta waxa ugu qanisan hebel, dee waxaa la garanayaa hebelku inuu noqonaayo tujaartii inuu ka mid yahay. Ama waxaad tidhi masalan aclamu daalliina, ama waxa weeye yacni markaa waxa weeye fulaan daalliinta waxa ugu cilmi badan hebel, dee hebel inuu markaa daalliinta ka mid yahaa laga qaadanaya. Saas aawadeed bay culammadu ay diideen mufasiriinta ahi aclamu man yadillu in idaafa la laqbeeyo aayadda Ancaam ku timi, oo waxaa la odhanayaa aclamu gaarkeeday u taagantay, ina rabbaka huwa aclamu man yadillu can sabiilih. Idaafo lama laqbayn karo, idaafo waxaan loo laqbayn karin dee Allah kuwa lumay inuu ka mid yahaa ka dhalanays. Aclamu markaa man uma idaafaysna, waayo qaacidadu maxay tahay? Ismu tafdiili bacdu maa yudaafu ilayhi. Ismu tafdiilku shayga loo idaafeeyuu qayb ka mida yahay, Allahna daallinta kama mid aha. Saas aawadeed waxay noqonaysaa ina rabbaka huwa aclamu, Rabbigaa isagaa cilmi badan. Man yadillu ficil baad haddaba qadaraysaa, aclamudaasi fasirayso. Yaclamu Ilaahay waa og yahay man yadillu can sabiilih. Laqbadu markaa saasay noqonaysa. Laakiin haddaad tidhaahdo aclamu man yadillu can sabiilih, cidda waddadiisa ka luntay bay Allah ugu cilmi badan yahay, dee macnuhu wuxuu u ekaanayaa Allahna waddada waa ka lumay u ekaanaya oo daalliintu ka mid yahay. Saxna ma aha, saxna ma aha. Calaa kulli xaal jawaabta horaa markaa ka fiican in la yidhaahdo axsan waxaa loo jeedaa bimacnaa xasan in la yidhaahdo ayaa ka fiican, ama siday culammada kale mareen oo tafdiilka sidiisa lagu wado, halkaana ay ka dhalanayso inuu mubaaxa laftiisu xasan yahay. Wuxuu kaloo sheikhu tilmaamay shaygii nahyi ku tacalluqaa waa qabiix. Nahyigaasi ha ugu tacalluqo si xaaraannimo ah ama si tansiiha ha ugu tacalluqo. Saas aawadeed xaaraanta iyo makruuha iyo khilaaful awluhu intuba waxay ka mid yihiin qabiixa. Khilaaful awluhuna wuxuu shabbahaa makruuhuu shabbahaa, oo makruuh hadduu noqdo qabiix dee isaguna waa u eg yahay, markaa dee halkuu maraa la marinaya. Oo nahyi tansiih ama si khusuusa ha ugu yimaado ama yaanu ugu imane, inuu nahyi tansiih meesha ku sugan yahay bay wadaagaan. Ee makruuhiina nahyi mustaqiliya ku yimi, khilaaful awlihiina nahyi madax bannaanoo mustaqiliya kuma iman. Haddaba qowlkaa shiikhu ma dooran makruuha iyo khilaaful awlaha in qabiixa lagu daro, wuuse xikaayooday qowlka caynkaas ah. Ee wuxuu arjaxay sida Imaamulxaramayn uu yidhi Abulmacaali Aljuwayni, Oo ah makruuhu qabiixna ma aha, xasanna ma aha, waa meel dhexe, waa mansilo qabiixa iyo xasanka u dhaxaysa. Cid makruuha xasan ku tirisay maba jirto, laakiin qabiixay dee culammada qaarkood ku tiriyeen. Maa rabbuna lam yanha canhu xasanu wa ghayruhu alqabiixu waalmustahjanu. Wixii xasan noqon waayaa waa qabiix. Yacnii waa sido xasankiiyo qabiixa u dhaxaysaa oo aan labada midnaba ahayni ma jirto. Marka Imaamulxaramayn isagu wuxuu yidhi maya, waa sidaa jirta, waa sidadaasi waxay noqonaysaa makruuha, oo xasankii inaynay ahayn waa la garanayaa, dee qabiixana ma aha. Waxaa kaloo la yidhi oo culamo kale yidhaahdeen khilaaful awluhuna makruuhu la mid noqonayaa, inaanu qabiixa gelayn ayuu kala mid noqonaya, bale isagaaba uga awlaysan, waayo makruuha nahyi makhsuusaa ku sugan, laakiin khilaaful awlaha nahyi makhsuusi kuma sugna. Marka kaan nahyi makhsuusi ku sugnayn baa uga sii awlaysan inaanu qabiixi noqon. Wuxuu kaloo sheikhu tilmaamayaa oo sharaxa ku sheegayaa usuuliyiintu waxay itlaaqaan xasan inuu muqaabil u yahay qabiix, taana nadar baa ku jirta buuri. Waayo xasan waxaa muqaabil u ahaa sayi, oo xasan iyo sayi baa iska hor jeeda. Ilaahay waatuu yidhi in axsantum axsantum lianfusikum wa in asa'tum falaha. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a. Marka xasan iyo sayi ayaa iska hor jeeda. Qabiixuna sayi'a waa ka khaasnimo badan yahay oo sayi'aa guda ballaadhan, jamiilkuna xasanka waa ka khaasnimo badan yahay. Marka waxaa muqaabil isu ah xasan iyo sayi iyo qabiix iyo jamiil ayaa muqaabil isu ah. Waxaana la odhan karaa alxasanu aljamiil. Taraqi baana ku sugan min aladnaa lilaclaa, oo kii hooseeyey laga koraayo ka korreeyey loo korayo. Arrinkaa waxaa baraarujiyuu odhanayaa Birmaawi, Jamaaluddiin Alakhmaati sheikhii la odhan jiray baa Kitaabulmataalic ku baraarujiyey buuhi. Wuxuu kaloo sheikhu baraarujiyey xasanka in lagu xidhayo idan waa ka khaasnimo badan tahay culammada qaarkood sida Baydaawi oo kale inuu xasanka ku xidhay shaygaan la nahyin, oo halkuu markaa sheikhu hadda yidhi ma'duun uu ku xidhay oo yidhi wa kullu ma'duunin bisharcin fa xasan. Waxaa isaga Baydaawi ka cabbiray shay kastaan la reebinoo la nahyiyin wuxuu noqonayaa xasan. Calaa haada wuxuu soo gudageliyey afcaasha ciddaan mukallafka ahayn laftoodu inay xasankii ka mid yihiin, sida sabigu wuxuu samaynayo ilmaha yari ee carruurta ahi, iyo ka sahwisani wuxuu samaynayo, iyo xooluhu waxay samaynayaan ayuu xasankii soo gudagelaya marka sidaa la yidhaahdo. Istitraadan baanu taasi u sheegay, ila usuulku wuxuu ku saabsan yahay afcaalulmukallafiini, ghayrulmukallafiin afcaashooda kuma saabsanay. Markuu sidaa yidhi ayaa waxaa lagu ilzaamiyey, war hadday caynkaa tahay oo afcaalulmukallafiin ba aad ka baxday, dee ficlullaahina soo geli. Taasna ilzaaman ayay ugu yidhaahdeen. Sheikhu wuxuu yidhi wa kullu ma'duunin bisharcin, mid kastoo la idmay oo la oggolaaday bisharcin sharci lagu idmay, idankaasi bannayn ha noqdo ama bannayn iyo ziyaado ha noqdo, waajib iyo manduub ha noqdo, fa xasanun ay fa huwa xasanun, waa wanaagsan yahay. Fadaaka ka xasanka ahi waajibun waajib weeye, wa manduubun iyo manduub idan markaasba. Kada mubaaxun, saasoo kaluu ahaaday mubaaxuna oo isaguna wuxuu noqonayaa xasan. Waaladii tacallaqa, kuu ku tacalluqay nahyu nahyi bihi isaga uu ku tacalluqay, alqabiixu waa kii xumaa, fii maa utliqa xaalu itlaaqooda ku sugan yahay qabiixu, oo culammadu hadalkay itlaaqeen uu ku sugan yaho in badan baa itlaaqay wax kastoo nahyiba ku soo arooray siduu doonaba ha ugu soo arooray, bixurmatin aw bitanziih, waa qabiix. Wadaalika kaasoo qabiixa ahi alxaraamu waa xaaraantii, waalmakruuhu iyo kii la karaahiyaystay, khilaafu lawlaa iyo khilaafulawlawi, catfun bihayri caatif. Hu khilaafulawluhu bihi shabiihu, makruuha ayuu shabbahayaayo nahyigiisu inuu tanziih yahay buu shabbahaya, walow nahyi makhsuusiba yaanu ku imane, nahyi tanziiha Inuu ka dhaxeeyuu ku shabbahaya. Marka dee hadduu qabiix noqday, isaguna waa inuu noqdaa. Waalarjaxu, qowlka miisaanka badan, aladii kaasoo alimaamu qaalahu, imaamkii imaamulxaramayn uu yidhi, dulkurhi kii karaahada u saaxiibkaa, minhu laa kama mid aha, laa minhuba ansab ahayd, laakiin sheikhu saasuu isagu u cabbiray, laakiin sida kale ayaa fiicnay. Minhu laa si waxay wax ka nafyinaysaa uga dambeeyo. Kama mid aha qabiixa, makruuhu qabiixa kama mid aha, walaa maxaala, waana lagama maarmaan inay sidaa tahay. Qiila waxaa la yidhi, cidda sidan tidhi sheekhu ma sheegin, sharaxa laftiisa siiqadaa tamriidkuu maray. Wa yenbagii waxaa habboon yakuunu mislahu inuu noqonaayo makruuhoo kale khilaafu lawlaa, khilaafulawluhu huu khilaafulawluhu ashbahu bidaaka, waa u ekaansha badan yahay bidaaka kaas oo inaanu qabiixa ka mid ahayn, kaas oo inaanu qabiixa ka mid ahayn ayuu u ekaansha badan yahay. Wuxuu uga ekaansha badan yahay min almakruuhi, waayo makruuha nahyi makhsuusaa ku soo arooray, khilaaful awlahana nahyi makhsuusiba kuma soo aroorin. Waalamru laa yashmalu maa qad kuriha muxaraman yakuunu aw munazaha, fawaqtu nahyin asalaatu tabtulu, bal waaxidan bishakhsi id yufasalu bijihatayni kaasalaati fatasix fi lghasbi laakin laa sawaaba yattadix. Wuxuu sheekhu yidhi waalamru amarku laa yashmalu maa qad kuriha, ma cammimaayo kii la karaahiyaystay, cammimi maayo amarkii mutlaqa ahaa, ma gudagelayo kii la nacay sharcan. Muxaraman yakuunu aw munazaha, kaa la karaahiyaystay muxaraman yakuunu ha noqdo mid xaaraana, aw munazaha ama markaa mid nahyigiisu tansiih yahay ha ahaadee. Fa waqtu nahyin, waqti nahyi oo la yidhi ha tukannina, alsalaatu salaaddu fiihi tabtulu, gudihiisa waa buraysaa wakhtigaas. Ama alsalaatu salaaddu fiihi xaalay gudihiisa ku sugan tahay waqtu nahyiga tabtulu waa buraysaa. Waa mubtade labaad alsalaatu, markaa jumladana damiir la qadaraayo ayaa rabtinaya. Bal waaxidan bishakhsi id yufasalu, bal yashmalu amarkii waa shamlinayaa waaxidan bishakhsi, mid daata ahaan u midh ah oo waaxid u ah, id yufasalu marka la kala faslinayo la kala saarayo bijihatayni laba jiha loo kala saarayo oo laba ictibaaroo kala duwan la eegaayo. Kasalaati waa sida salaaddii oo kale. Fatasix waa asaxaysaa fi lghasbi ay fi lmakaani almaghsuubi, facli bimacnaa mafcuul, meeshii ee la dhacay oo cid laga dhacay ama xoog lagaga qaaday, makaankaa gudihiisa salaaddu waa ku asaxaysaa. Laakiin laa sawaaba yattadix, ay laa sawaaba fiiha yattadix, sawaab yacni kuma sugna gudaheeda sawaabkaasoo muuqanaya. Sheikhu waxa uu inoo sheegayaa raximahullah amarkii mutlaqa ahaa inaanu shamlinaynoo cammimaynin muxaramka iyo makruuha midnaba, oo shaygii la reebay ha loo reebo taxriim ahaan ama ha loo reebo tansiih ahaane, amarkii mutlaqa ahaa ma gudagelayo. Oo marka la yidhaahdo amar soo arooro, dee muxaramaadkii ma soo gudagelayaan amarkaas. Haddii la yidhahdo waa soo gudagelayaa, waxaa ka dhalanaysa shay keliyii inuu noqdo matluuban ficluhu matluuban tarkuhu, in layska rabo in la sameeyo, haddana layska rabo in laga tago. Oo muxaramkii waa maxay? Waa mid ay in lala yimaadaa aynay bannaanayn, waa waajibu tarki. Waajibkiina waa maxay? Waa waajibulficli. Shay kelii miyuu noqon karaa waajibu tarki waajibulficli? Inaad samaysaana waa waajib, inaad ka tagtaana waa waajib. Marka dee cid bannaynaysaa taas ma jirto mooyaane cidda qabta takliifulmuxaal inay bannaan tahay. Bannaanaanshaha taa la yidhaha waa bannaan tahayna waa arrin dee khalad ah, saynu hore u soo marray. Makruuhiina ma gudagelaayo amarkaa mutlaqa ah. Waxaa laga farciyey markaas awqaaddii la nahiyey in la tukado sunnayaasha aan asbaabta lahayn Salaadaan sabab lahaynoo sunno ah haddii lala yimaado ma ansaxayso. Culammada u qabta waa qowlka raajixa ee dawaatul asbaab in lala iman karo salaadihii sababaha lahaa awqaadda nahyiga gudahooda, iyagu waxay leeyihiin dee xaaladdaasi waa mustasnan, waa laga reebay. Laakiin awqaadda nahyiga sunne aan sabab lahaynoo naafilo mutlaqa ah hadduu ruux yidhaahdo waa la imanayaa, dee kama ansaxayso. Waxaan farqi kale lahayn in la yidhahdo nahyiga awqaaddaa la nahiyey in la tukado sunne waa nahyu taxriim iyo in la yidhahdo waa nahyu tansiihna farqi ma kale leh. Xataa haddii la yidhahdo waa nahyu tansiih, naafiladii mutlaqada ahayd ma ansaxayso. Wain kaana markaa waxaan yani nahyigu tansiih ba ha ahaado. Raajixu waa qowlka kale inuu nahyigu litaxriim yahay. Laakiin culammada u qabta nahyigu inuu tansiih yahay laftooda waxay leeyihiin salaaddii markaa lafteeda asixi mayso, waayo amarkii mutlaqa ahaa shamlin maayo, makruuhii shamlin maayo iyo xaaraantii toonna. Waxaa kale jira waaxidun binawci iyo waaxidun bishakhsi. Shay nooc ahaan marka laga eego mid ka ah, laakiin afraad badanoo kala duwani oo sifadoodu ay kala duwan tahay ku dhaca, waa waaxidun binawc. Iyo waaxidun bishakhsi, shaygii waaxidun binawc ahaa oo ka nooc ahaan midka u ahaa, way dhici kartaa afraaddiisa qaarkood inay waajib noqdaan, afraaddiisa qaarkoodna inay xaaraan noqdaan waa dhici kartaa. Calaa sabiili misaal, sujuudda la sujuudo, sujuudi waa waaxidun binawc, nooc ahaan waa isku mid, laakiin afraadda sujuuddu qaarna waa waajib, qaarna waa xaaraan, qaarna waa sunne. Oo sujuudda Allah loo sujuudayo oo salaadihii faralka ahaa lala imanayo waa waajib. Sujuudda Ilaahay khayrkii loo sujuudayaana yaday sujuud tahay waa xaaraan. Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari wasjuduu lilaah. Ha u sujuudina qorraxda iyo dayaxa ee Allah u sujuuda. Marka sujuuddina waa waaxidun binawc, ka nooc ahaan iyadoo mid ah bay haddana yeelatay qaybo kala duwanoo nooc waajiba iyo nooc xaaraana labadaba leedahay. Abu Haashim Aljubbaa'i ninkii la odhan jiray muctasiliga ahaa ayaa isagu wuxuu yidhi may ma dhici karto shay waaxidun binawci ahi inuu mid markaa xaaraan iyo mid waajiba inuu yeesho. Sujuudduna sideedaba marnaba xaaraan maaha. Maxaa xaaraana? Qasadka Ilaahay khayrkii loo qasdaayaa xaaraane, sujuudda daatadeedu xaaraan maaha, marna xaaraan ma noqon. Laakiin qasadka Ilaahay khayrkii loo qasdaaye keliya ayaa xaaraana. Ahlucilmigu qaatibatan waxay yidhahdeen sujuudda Ilaahay khayrkii loo sujuudayaa qasadka iyo nafsu sujuud labadu waa xaaraan. Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilaahi aladii khalaqahun. Marka qaacidada uu ku tegey wuxuu ka tartiibiyey shaygu hadduu caqlan xasan uu yahay marnaba qabiix ma noqon karo. Qaacidadoodii ayuu ka dhaliyey. Marka warkaa uu ku tegey waa war baatila, sida saxanna waa saynu sheegnay markii hore. Waxaa jira waaxidun bishakhsi, mid daatadiisa waaxid u ah. Shayga haddaba daatadiisa waaxidka u ahi ee nooc ahaan aan waaxid u ahayn ee waaxidun bishakhsi, afraad kala duwanoo iskhilaafsan ma leh, waa waaxidun bishakhsi. Inuu jiho keliya ma'muur iyo manhi labadaba ka noqdaa ma dhici karto, laakiin laba jihoo kala duwan inuu jihana ka noqdo mid la amraayo, jihana ka noqdo mid la reebaayo waa suurtoobi karta, bijihatayni mukhtalifatayn. Oo masalan salaaddaa lagu tukanaayo dhulkaa xoogga iyo dhaca lagu qaaday ee ciddii lahayd laga xoogay ee looga awood sheegtay, dhulkaa la dulmiyey, salaadda lagu tukanayaa biictibaar marka laga eego salaad inay tahay farala waa ma'muurun biha, jihadaa marka laga eego waa la amray. Jiho kale marka laga eego inuu salaaddan ku mashquuliyey, makaan buu mashquulinayaa uu dhacay oo dulmi buu ku jiraa tukashada uu meeshan ku tukanayo. Daatada salaadeedna ma aha dulmiga uu ku jiraaye, waa makaankan uu mashquulinayo ee ku dhex sugan yahay Yacni weeyi waa jiha ka duwan jihadii salaadnimada. Marka waa laba jiho kala duwan. Labadaa ictibaar ama labadaa jihe kala duwan marka laga eegayo, dee geesna amar baa kaga tacalluqa, geesna nahyi baa kaga tacalluqa. Maadaamay sidaas yada a tahay, waxay culammadu isweydiiyaan, ma asaxaysaa salaaddaasi mise asixi mayso? Culammadu aad bay isugu khilaafeen. Waxay leeyihiin jumhuurka culammadu waa asaxaysaa, waayo amarku wuxuu ku tacalluqayo iyo nahyigu wuxuu ku tacalluqayo ayaa kala duwan, labada jihaa kala baxaya. Mar haddaynay mutalaazimaan aynay ahayn oo labada jiha ay kala baxayaan, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo salaaddu waa asaxday oo faralku waa dhacaya. Waxay ka dhigan tahay mar hadday labada jiha kala baxayaan oo kala duwan yihiin, laba maxaloo kala duwan inay tahay oo kale ka dhigantahay. Inay kulmeen haddana doonista mukallafkay ku dhacdee mutalaazimayn ma aha, marka wax tanaaqudi kuma jiro. Dembigii qasbigu waa u sugnaanayaa, salaadduna waa ka asaxaysaa. Ha yeeshee wax sawaaba uu salaaddaa ka helayaa ma jiro, faralkuna waa ka dhacayaa oo inuu qalleeyaa ma saara. Daa'ifo kaleo culammada ka mida waxay yidhaahdeen maye, ma asaxayso, waana sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi, culamo kalena laga sheegay oo Asbaq Almaaliki laga soo raray, Qaadi Xuseyn iyo Ibnu Sabaaqna ay sheegeen wejhi asxaabta Shaaficiyada ee ay leeyihiin qaar ka midi inuu yahay, Raasina uu maxsuulkaba ku doortay inaynay asaxayn. Qolyaha yidhi haddaba ma asaxayso way qaybsameenoo qaar waxay yidhaahdeen faralkii kuma dhacaayo, faralkii kuma dhacayo, waana inuu qalleeyaa, waana sida laga soo raray Imaam Axmed. Qolo kalena waxay yidhaahdeen faralku waa ku dhacayaa, laakiin cindaha laa biha, agteedaa faralku dhacayaa, laakiin yada kuma dhicin. Yacanii sabab bay u tahay inuu ku dhaco. Waxay ku dhisantahay madhabkoodii dee cindaha laa biha. Waxay yidhahdeen faralku inuu ku dhacaayo, agteeda dhacayo oo dummada ruuxa uu ka dhacayo, waxaa laga qaadanayaa wakhtiyadii salafka afraad dulmi dhul ku qaatay waa jireen. Marka dadkaa dalamada ah ee dulmiga dhulkaa ku qaatay lama amri jirin salaaddii inay guteen inay qalleeyaan, ee guryaha ah gudahooda iyo dhulkaa ay xoogeen ee dhaceen ay ku tukadeen qalleeya lama odhan jirin. Waddo laysu waafajiyaana ma jirto, saynu sheegna in la maro mooyaane oo la yidhaahdo yacni faralku waa ka dhacayaa oo taa ficilka ay caynkaa sameeyeen agtoodu dhacaya, walow yada yaanu kuba dhicinbe. Calaa kulli xaal, jumhuurka culammadu waxay qabaan inay salaaddu asaxaysay qabaan. Waxaanay yidhaahdeen culammada badankoodu wax sawaaba kama helayo ayay yidhahdeen, waana sida culamo badan oo Shaaficiye iyo khayrkoodba ahi ay nasgaraynayaan. Ha yeeshee daa'ifo aan badnayn baa waxay yidhahdeen maye, sawaabna waa u sugnaanayaa, dembina waa u sugnaanaya, oo ajru salaatina way yeelanayaan, yacni ismul khasbina way yeelanayaan. Culammada qaarkood baa iyaguna sidaas maray. Waxaanu Shinqiidigu odhanayaa isaga aqcadoo qawaacidda waafaqsani badan mudakirada saasuu ku odhan jiraan filaya. Halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.